5 sanaa sheegaysaa, 20 sanaa laga dhigaa. Weliba ninkii madaxweyne nin rabi ha raadiyey markii waddanka nabadda ka dhacdo, ninkii xildhibaan nin rabi ha raadiyey, macnaha ii sheegay markii waddankan oo macnaha nabadda ka dhacdo. Gurigaaga ilaa inta ma soo socon karto.
Mooshinkan cidda keentay waa xildhibaanada. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa golaha wasiirada saaki waa soo buux dhaafeen meesha. Dadka saxiixayna kuma jiraan, xukuumadna mooshin ma keenin. Taasi waxay noqonaysaa tuham iyo qadaf ay noqonaysaa. Xukuumadda mooshinkan waxay ka wadda ma lahan, shaqana kuma laha. Marka taas waxaa waa in la ogaado. Aniga haddaan wasiir ahay, sidoo kale xaq waxaan u leeyahay ka xildhibaan ahaan inaan waxa weeyaan xaqeygii baarlamaannimo ama xildhibaannimo halkan aan ku mumaarisayo. Waa mahadsantihin.
Waxaa nala qumanaatay in aynan suurtagal ahayn. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaa aan inagu dhaqaaqno dee si meeshaan baan fadhinayna. Marka waxaanu aragnay inay tahay markii xilligan xilligii la dhaqaaqi lahaa. Madaxweynaha waa markii labaad ee lasoo doorto, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka waa markii labaad ee lasoo doorto, guddoomiyaha aqalka sare waa markii labaad ee lasoo doorto. Ma khibrad baa u dhiman? Ma da' baa u dhiman? Marka dalkan waan soo joognay annagu, kamaanan imanin hawada, kamaanan imanin, waa ka soo shaqaynaynay constitutionka nafsi, waan ka shaqaynaynay. Meesha wax marayaan baa ognahay, caqabadaha jiraan ognahay. Arrinta hadda laga hadlaayo oo parliamentarian iyo presidential keen qaadanaa, aniga waxaan ku jiray dadka samayn jiray seminaarada, miitinada, round tablada, gobollada tegey, dadka Soomaaliyed la soo kulmaayay. Weligay meel dad Soomaaliyeed isugu imaadaan oo aynan dhahaynin nidaamka waan ku daalnay, parliamentarian ma rabno, presidential loo gudbiyo, weligay ma tegin aniga. Waana joogaan dadkaan isla joogi jirnay, waasha way fadhiyaan, weligayna ma arkin. Dadka Soomaaliyeed meesha usii jeedaan garanaynaa annaga, waxay doonayaanaan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya. Qof Soomaaliya oo meel fadhiya ama tiim waxay doonayaan dalkan uma dabranaanayo, waa la soconaa. Haddaama saas wa in meeqa lacaga inagu baxda oo adduunyadan hadda waa ay matalayaan dadkani ay lacag dalkan ku bixiyaan, weligan malayna daba taagnaanayaan. Gacantii baa ina daashisaan u horsan jirtay, saad u hayna gacanta xataa wayna xanuuntay. Waxaa la soo gaaray xilligii aan inagu isku filaan lahayn, ee aan tashan lahayn, ee aan caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee aan Shabaab iska xorayn lahayn, ee deynta laynaga cafin lahaa, een dastuurkeena dhammaystiri lahayn, ee caqligeennu inoo soo noqon lahaa, ee dhallinyaradeenna, gabdhaheenna iyo wiilasheennu ay shaqayn lahaayeen, dalkooda u shaqayn lahaayeen, een sharaf yeelan lahayn la jooga. Waa ka soo baxnay qaxootinimadii, waa inay dhammaato. Gacan hoorsigii waa inuu dhammaado, khilaafkii waa inuu dhammaado, dullaysigii Shabaabka iyo madax hoos foorurintii waa inay dhammaato, dowladnimadii waa inay inoo bilaabataa. Xaggee sugaynaa marka? Goormaan sugaynaa? Ilaa iyo goorma? Ilaa goormaan sugaynaa? Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa inaynaan qaldamin. Haddaan hore soo qaldannay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees maray." Hadaa markii hore meelo badan marnay, maantaba malkada waxaa la yidhahdaa markaa webiga socoto, webigu derbi dheer buu leeyahay, laba derbi. Marka meelo waxaa jira laga soo dhaadhaco, laga baxo, malkaa la yidhahdaa meeshaas. Marka wuxuu yidhi: haddaa dee meel hore intaan kaga soo dhacday webigii, meelaan ka baxna aan weynay oon soo soconnay, war maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin. Marka malkadii waatan hadda maanta malkaynala gudban, inaan hadda sii gees marna ma aha, haddana mar kale oo dhinac kale usii boodna ma aha. Wixii maanta inaga hallaabaa jiilkeenna dambu ka hallaabaya, dadkeenna dambu ka hallaabaya.
Baydhabo intaan joogay dabakaayo ma dhisanin, intii leen oga tegay haddana hal dabakaayo ma dhisanin, dhulna ma samaysan. Markaan inka tego carrada islaamka aan tagaan, wixii aan heli kara dhistay. Ma adinkaan beesadiinna ku dhistay? Yaa ya wixii aan heli kara markaasaan inta guriga ka dhistay. Yaa koo ha noqdo ama laba ha noqdo, markaasaan dhistay. Maan beesadiinna ma taaban. Maxaan diidaa marka?
Dadkan shacabka waxooda ninkii cuna ma noolaanayo. Adinka waaba dhiman la'dihiin. Jidka baabuurkaa u taagan tihiin, hoomaydaa u taagan tihiin, dabakaayada iridkeedaa taagan tihiin, mana dhimanaysaan. Hadda waxaa la rabaa in la dhinto.
5 sanaa sheegaysaa, 20 sanaa laga dhigaa weliba. Ninkii madaxweynenimo rabi ha raadiyi markii waddanka nabadda ka dhacdo.
War extension wuxuu dhala waa la ogyahay, wuxuu soo dhalayna waa la ogyahay, wixii laga soo marana waa la ogyahay. Maxaanu u ordaynaa? Xaggeen u soconnaa?
Anigu sideedaba markuu Abshiro wadaa ma jeclahay baarlamaanka. Markaasay doodiisu fiican tahayoo waa nin ciyaal xaafadoo waana adkaysan karaa.
Maalinta masiir weyn laga hadlaayo oo arrimo muhiima laga hadlaayo inaad guddoomiye Abshirow naloo soo diro, runtii baarlamaanka laftiisa ay liidanaan ku tahay. Marka waxaan rabnaa ayada lafteeda in la bedelo. Qodobada laga hadlay ee masiiriga.
Soo gaabe. Xildhibaan Macalimow waxaa ka codsanaynaa inuu raaligelin bixiyo, sababtoo ah guddoomiyaha wuxuu ka mid yahay guddoonka. Sababtoo ah xildhibaan Macalimow inuu dhaho markii oo dood kulul ay jirto Abshirow waa lasoo diraa, Abshirow guddoonku ka mid yahay, cid soo dirtan malaha. Xildhibaan Macalimow inuu istaagaa laga rabaa inuu raaligelin ka bixiyo arrintaas, sababtoo ah guddoonku u gafi ama guddiga xeer hoosaadka inuu arrintaas wax ka qabtaa laga rabaa xildhibaan Macalimow, haddii nabad laga rabo waa baarlamaanka.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hasha geela cunta haddana cabaadoo lagu yaqaanaa. In Abshiro inta halkan loo soo istaago nagula xaaraan bay ka tahay. Ninkan isagaa saxeexa, xildhibaan Macalimuhu ha iga raali lahaada, isagaa saxeexa, isagaana ka cabaadaya, raaligelin ha bixiyo.
Hadda guddoonka ani ra'yigaygaan ka hadlay, waa sidaan u arko. Waxaan ku yidhi guddoonku isagaa yimaado marka arrimo masiiri jiraan, laakiin haddii baarlamaanku intiisa badan uu ra'yigaas qabo, haddii apologize ka bixina oo ku qanacsan yahay waa qaba.
Guddoomiye xildhibaan Abshirow waa mahadsan yahay. Xogaagii yaraayo haddaata lagu tuurana kaftankii oo macallimuu ku tuurana, anigu sideedaba markuu Abshirow wadaa ma jeclahay baarlamaanka. Markaasay doodiisu fiican tahayoo waa nin ciyaal xaafadoo waana adkaysan karaa. Marka inta xoogaa qaraabadahayo ka kululaatana annagaa taageersan Abshirowe, annagaa Abshirow taageersane, adinka annagaa hadli lahayna inaad noo sugtaan ahayd.
Saaka waxaa u malaynayaa markaad fadhiga soo galay golaha wasiirada soo buuxiyey. Horta golaha wasiirada waxaa umalaynaya saaka station ay raadinaya inaga naftirkooda.
Mooshinkan cidda keentay waa xildhibaanada. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa golaha wasiirada saaki waa soo buux dhaafeen meesha, dadka saxiixayna kuma jiraan, xukuumadna mooshin ma keenin. Taasi waxay noqonaysaa tuham iyo qadaf ay noqonaysaa. Xukuumadda mooshinkan waxay ka wadda ma lahan, shaqana kuma laha. Marka taas waxaa waa in la ogaado. Aniga haddaan wasiir ahay, sidoo kale xaq waxaan u leeyahay ka xildhibaan ahaan inaan waxa weeyaan xaqeygii baarlamaannimo ama xildhibaannimo halkan aan ku mumaarisayo.
Xildhibaan Cabdifatax Qaasim wuxuu dhahay golaha wasiirada ma seexin, wasiir dowlayaashii wuxuu isku qaldaa malena wasiirada meeshan ku dhawaad 40 wasiire ah saxiix xaqeen u leeyihiin inay mooshinno saxiixaan, sababtoo xildhibaano waaye, laakiin inuu beeniyaa qaldeed. Hadduu mar dambe kusoo laabtana magacyadooda u aqrinaya, waana mahadsan.
5 sanaa sheegaysaa, 20 sanaa laga dhigaa weliba. Ninkii madaxweynenimo rabi ha raadiyi markii waddanka nabadda ka dhacdo. Ninkii xildhibaannimo rabi ha raadiyi, macnaha ii sheegay markii waddankan oo macnaha nabadda ka dhacdo. Gurigaaga ilaa inta ma soo socon karto, waa cabsanaysaa, maxaa xil u raadinayo? Annaga marka waxaa qabaa walaalayaal oo raalli ahaada, aniga waxaa qabaa waddankan hashi keliya aan ka shaqaynayno siyaasad maba ahabo, amnigiisa ka shaqeyna. Waa mahadsantiin.
Waa ogtihiin extension waxaan ka soo marnay, halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay, nafteenna halis ku gashay in dalkan xildhibaan laga muddo kordhin laga sameeyo. Nafta dad badan oo Soomaaliyeed halis ku gashay oo magaalada wixii ka dhacay waa usoo taagneedeen. War extension wuxuu dhala waa la ogyahay, wuxuu soo dhalayna waa la ogyahay, wixii laga soo marana waa la ogyahay. Maxaanu u ordaynaa? Xaggeen u soconnaa? Shacabka Soomaaliya 30 milyan ugu bixiyaan sanadkii, ma ogtiin mise ma ogdiin? 30 milyana ku koosti galayna cashuur shacabka Soomaaliyeed oo labada qoloo baarlamaanka. Maxaan u qabanaa marka inta soo istaagna aan dhahno muddo kordhina rabnaa 5 sano ah oo annaga isa kororsanayno oo madaxweynayaashii gobollada isa kororsadaan oo madaxweynihii federaalka loo kordhiyo oo wax alaali wixii dowlad xilkeeda ha isa kororsadaan muddada oo lacagta ugu badan dalkan annaga nagu baxdo, oo dadka maxaan u qabanaa oo noloshooda maxaan ka bedelnaa oo maxaan u samaynaa walaalayaal?
Inaan shacabka ka xishoonnaa fiican. Way naga xishoodeen, way noo dulqaateen, wayna ixtiraameen. Yaana ka dabageynin.
Tahay xildhibaane, waa noo saxday. Xildhibaanka kalaan siinayna. Sixitaanka waa dhammaaday mise qodob kalaa jiro?
Maya, doodayda ma gelayo, sixitaankii baan wadaa. Qoraalka laftarkiisa wuxuu u baahan yahay in dib loo akhriyo oo la saxo. Wuxuu waa af Soomaali, waa baarlamaan waxa aan joognaa. Xarfo iyo erayo iska soo horjeejeeda looma baahna. Waxaa loo baahan yahay qoraal perfect ah oo ummadda Soomaaliyeed ku qanci karto oo dad professional qoreen. Marka lasoo diyaariyo, la saxo, la hagaajiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan codsanayaa qoraallada baarlamaanka la horkeenayo in aada looga taxadaro nuxurkooda, af Soomaaligooda iyo erayada.
For us seated on this side, me here and Mr. Kamabari, none of us is going to die in Mulago Hospital because there's no medicine. I'm telling you the truth. If there's no medicine, he will call the president, the president will put him on the plane and take him to America. He is not and I am not a victim of corruption. You must know who the victim is and start fighting as victims. You who will die in Mulago Hospital because you don't have the option of going to Nairobi. And when there's no money to work roads because UNRA has mismanaged roads and people have stolen money and the roads are bad, me and Mr. Kamabare here, we are driving VXs. We don't even feel the potholes. It is you who is feeling the potholes. And for you with your small car, bambi, kawishi, every day you are in the garage, the cost of maintenance is yours. The cost of his maintenance is on NMS.